Erayadu isticmaalay waxaa ka mid ahaa, waan isleeyahay cadhada way ku sababeen. Wuxuu yidhi tiknikadan maalin walba nala tustusayo. Nimankan Dhulbaantana dhib bay qabaaniyo. Waxa haddaad furateen Soo bandhigin ee iska daaya.
Ma qarsaan le.
G20 yaanu dagaal kula jiraabiyo. Waxaa kaloo uu amray in beesha Habar Jecla saacaddan laga bilaabo dagaalku ugu furan yahay, gala dagaalku dhan.
Oo dagaal qaada.
Ha.
Yaa lagu qaaday?
G20.
Beeshii Dhulbahante iyo huwanta nimanka la yidhaahdee tolkooda ee Daarood oo dhan oo isugu yimi way hayn waayeen guushii, way hayn waayeen nabaddii, way hayn waayeen wada noolaanshihii, way hayn waayeen wada jooggii. Hanjabaad baanu ka joogi weynay, tignicolnolatusiyaanu ka joogi weynay, wax walba waa u dulqaadanay, waa dayn weydeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, jimco wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa, hadduu Eebaha wadda la ogolaado, mid ka mid ah salaadiinta Somaliland oo ku baaqay dagaal ka dhan ahaa SSC iyo sidoo kale saameynta ka dhalatay labadii dagaal ee shalay iyo darad ka dhacay deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool ee dowlad goboleedka SSC. Waxaa la jooga Guuleed oo isha ku hayay soo nendheneeyey wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi, waxaana wax ka weydiin doonaa hadduu Eebaha wadda la ogolaado isaga daqiiqadaha fooda nuusahaya, gaar ahaan dhowr iyo toban daqiiqo ee soo socda. Guuleed, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case, daawadayaasheenna waan salaameynaa.
Waa tahay, aynu ka horeyna marka hore horta suldaankan ka mid ah salaadiinta Somaliland ee ku baaqay dagaalka dhanka SSC, ma hadda mise mar hore?
Maya, daqiiqada yarun baa laga joogaa suldaan.
Oo waaba hadda dhow.
Wax yar baaba laga joogaa. 20 daqiiqa ma dhanna. Suldaan Siciid Yuusuf oo ka mid ah salaadiinta beesha Habar Jeclo ee deegaamadan shalay iyo daraadba lagu dagaalamay dega yaa warbaahinta soo hor istaagay. Suldaanka oo runtii dee nin oday oo ciro laho aan ixtiraamayna, erayada uu ku hadlay lagama sugaynin nin suldaana oo oday nabadeeda oo dadkan Soomaaliyeed ee Islaamka ah kala badbaadin lahaa ah. Waxa uu ku hadlay lagama sugayn. Waxaanse dhaafin waayey suldaanku inuu aada u cadhaysnaa. Erayadu isticmaalay waxaa ka mid ahaa, waan isleeyahay cadhada way ku sababeen. Wuxuu yidhi tiknikadan maalin walba nala tustusayo. Nimankan Dhulbaantana dhib bay qabaaniyo. Waxa haddaad furateen Soo bandhigin ee iska daaya.
Ma qarsaan le. Laakiin waa qayb dagaal ka mid ah haddii.
Dee waa kan suldaankii sidan intuu u cadhooday wax allaaliya wixii afkiisa ku soo dhacay sheegay.
Marka wuxuu leeyahay-
Xitaa wuu iloobay inuu yahay kii looga baahnaa inuu nabadda ka shaqeeyo oo dadkan kala badbaadiyo.
Macnaha marka
Wuu og yahay suldaanku xididka arrinta, wuu og yahay dhibaatadu meeshay ka socotay, wuu og yahay halkay ka soo bilaabatay, waxa jira ee laysku hayo wuu og yahay, heerahan inaysan waxba isku qabanin wuu og yahay. Laakiin cadhada ka tambadisa waxay tahay tiknikadii laga qaatay wiilashiisa yaa haddana sanka laga marmarinaya.
Haddana sanka laga marmarinaya.
Wuxuu yidhi waxaan ka joogi weynay horta guushi baad hayn weydeen buu yidhi. Harti iyo Dhulbahantow.
Guusha masagaa siiyey marka iyagaa keensaday? Ilaahay baa siiyey.
Haye, isagu wuxuu leeyahay waad hayn weydeen. Oo maxaad ku hayn weydeen?
Waa saas.
Nabaddii waa diideen, wada noolaanshihiina waa diideen, waa suu leeyahay.
Waa saas.
Waxaan ka joogi la'nahay hanjabaad joogta ah. Waxaan ka joogi la'nahay tiknikadanadii oo sankana laga marmarinayo oo nala so hadalka u dhiga aan u dhigo. Wuxuu yidhi waxaan ka joogi la'nahay tiknikadanadii oo nala tustusayo. Dhibaataba.
Tiknikada nimanku iyagay ka qabsadeen oo dagaal bay ku qabsadeen, ma meel cidlay ka soo qaateen oo ka soo furteen?
Dhibaataba kama horreynin niyahow tiknikadaas iyo Iyo maxaabiista.
iyo maxaabiis.
Waxay dooniba ha noqotee, odaygu aad ba cadho uga muuqatay. Waxaana rabaa wuu ballaadhiyey horta, intaa keliya kumuuna ekaynin. Waxaana weligeyba maqlin yuu dagaalkii ku soo daray waagii hore ee Somaliland iyo Haa, waagii hore musa sharixin, aniga laftirkaygu maana fahmin.
Isagaa inoo sheegi doona.
Daawadayaasheen Yaan ka rajaynaynaa inay inoo sheegaan.
Yaa u dayay.
Waagii hore Somaliland dagaalka ay qaadaysay Laascaanood yay waxay tidhi balaayo oo dhanba dagaalka qayb ka ah, Puntland baa ka ah, Somali State baa ka ah, Soomaaliyaa ka ah, Yaman baa ka ah, argagixisiya balaayaa ka ah, cid walba way sheegtay. Wejiga labaad ee dagaalka, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka maqli jiray dagaalka wejigiisa koowaad iyo kii labaad ee khawaarijta lagula dagaalamayay. Hadda wejigii hore ee maamulada dagaalkan ee ka socda ACC iyo Khaatumo wuu soo dhammaaday. Dagaalkaas maamulada waa lagu kala food qaaday. Nin waliba Ilaahay calafkii intii uu ka siiyey yuu la gurguurtay. Wixii ka raaci lahaa yaa ka raacay. Maamuladii way kala adkaadeen. Hadda wejigii labaad ee qabiilada yaa loo soo gudbayaa. Somaliland hadday markaa hore tiri balaayadaasoo dhan baan dagaalka kula jiray, odaygan hadda u hadlay beesha Habar Jeclo ee ood wadaagta la-ah nimankan Dhulbahantana wuxuu leeyahay dagaalkan G20 baa ku jirta.
G20 wuxuu soo xigtay hadalkii Faysal Cali Waraab hadda ka hor uu lahaa G20 waxaa ka mid ahaa Faarax Macalin iyo Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Kaasi.
Garan anigu waan garan waayey wax alaaliya wax laga wado G20. Ma wadamadii barwaaqa sooranka?
Marka waa group
Ma wadamadii barwaaqa sooranka muuji? Laakiin isaga wuxuu yidhi G20 baa dagaalka ku jirta.
Suldaanku.
Ha, wuxuu yidhi ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida ilaa iyo kililka Majeerteeniya yuu taxan yahay dagaalku. Wuxuu yidhi ilaa Kenya yuu taxan yahay.
What? Marka
Haba taxo. Nabadii aan laga ya.
Ma diyaaraday Ma diyaarada wax ku geys meesha?
Muujo way ku geyn doontaa.
Kenya Deris lama eh.
Way ku geyn doontaa baan u malay sidaa ku socdaan. Suldaan Siciid Yuusuf G20 yaanu dagaal kula jiraabiyo. Waxaa kaloo uu amray in beesha Habar Jecla saacadda laga bilaabo dagaalku uu furan yahay, gala dagaalku dhan.
Oo dagaal qaada.
Ha.
Yaa lagu qaaday?
G20 Dhulmaantay si ay dhahaan garan laayihiin.
G20
oo jiifan yarahe ilaa Kenya dadka u yeedhanaya. Ka imow, aan daawadayaasheenna maqashiina laba meelood oo aan isleeyahay waa labada meelood ugu muhiimsan ee ah tan uu dagaalka ku farayo dadkiisa, meesha uu nabad kaga baaqi lahaa ee inta u hadhay yaan la gubin, iyagana la tustusine uu ka badbaadin lahaa, iyo qaybtan dambe ee uu howlahan kale kusoo darayo. Ee bal aan daawadayaasheena usii deynin.
Maanta dagaal baanu qaadnay, kaa aa qaadateen aa soo gasheen baanu idinla qaadanay. Beesha Habar Jeclona amarkaasay maanta qabtaa, dagaalkaa Dhulbahanta qaatay iyo wixii fara ku xaadha. Weliba dagaalku Dhulbahanta maaha, waxay ogtihiin oo aanu ognahay in G20 ay dagaalka wado niman la yidhaahdo. Maanta dagaal baa bilowdeen, dagaalku waa fasaxan yahay. Dagaalka Habar Jecloy wuu fasaxan yahay.
Intaas waa dagaalka fasaxidiisa.
Iyo G20.
Iyo G20.
Waa warka waxaa Faysal Cali Waraabe soo dhiibay.
Waxa soo dhiibay nin fayo uma soo dhiibay. Haddana waxaan rabaa inaan daawadayaasha maqashiiyo dhibaatada meeshay ka timaada ee nimanka baabuurta la tustusaya ah aan suldaanka hadalkiisa ka dhagaysan.
Oo la waayey beeshii Dhulbahante iyo huwanta nimanka la yidhaahdee tolkooda ee Daarood oo dhan oo isugu yimi way hayn waayeen guushii, way hayn waayeen nabaddii, way hayn waayeen wada noolaanshihii, way hayn waayeen wada jooggii. Hanjabaad baanu ka joogi weynay, tignicolna tusiyaanu ka joogi weynay, wax walba waa u dulqaadanay, waa dayn weydeen waynu.
Odayga tiknikada tusaysaan ka daayay. Intaas waa intaa.
Suldaanku waa hadlay. Aan kasoo tagno marka dagaalkii labada maalmood shalay darhad ka dhacay Boqdharkeen wuxuu soo cusboonaysiiyey hayaay iyo ka kacaydii xagga Somaliland iyo dumar oo ooyana waa arkayo aada u fara badan oo da' walba isugu jira. Maxay tahay saameynta ka dhalatay dagaalka? Maxaa soo cusboonaysay hadalladan hadda dadku inay isugu soo baxaan oo dumarka lasoo bixiyo oo ay dhahaan waxa weeye ciidankii ay hala fasaxo, wax noocaas?
Ciidankii hala fasaxo horta waa hore u dambeysay. Waxyaabo badan oo aan isleeyahay weliba way cadhabad cadhadii intay ka badatay bay xeerarkii gudubtay yaa dagaalkan ka dhashay. Haween aan ishaynaynin shucuurta ka muuqata oo fara badan dee iyaga waxaanta kasoo qaata garan maaye yaa buuxay. Laakiin dhowr arrimood baa ay soo jiitay. Mid waxay ahayd mid aan u malaynaya inuu ay ku adduunyadu ku taagnayd oo dee waayuhu u run sheegay oo meel keligii iska fikiraya, kursi iska fadhiya.
Muxuu yahay?
Waa nin dhalinyaro ah oo keligii meel iska fadhiya yaa waxaa u yimid qola haweena oo ka tuuray.
Oo talo ayayda haya. Ninkii bay ku qaylqayliyeen, shaah buu cabayey mise koobba adiga wax ugu jireen? Waxa ugu jira kaamerada kuma soo dhawaanin. Waxbuu cabayey. Ka kac furinta aad waxaa baa lagu yidhi iyagoo buuqaya yay soo galeen. Shaahii buu ku saydhay.
Ma yagii?
Meeshaa tolla ayayda ka yeeraysa iyo silica yaadha.
Marka waxay lahay miyaa adna shaahad meesha cabaysaa?
Orod furinta aad baa la leeyahay.
Ciidankii waa la doonayaa.
Isna waayihiisi baa u run sheegay oo meeshan uu iskaga fekerayay oo koobka shaaha ya Allah uu ku helay iyo iska yar waxaysanayay.
Ayay tahay.
Midaasay ahayd. Midda labaad, ninkan suldaankii hanjabaya, ciidanka uu ku hanjabayo, waxaan jeclahay nin ka mid ah nimanka uu leeyahay dagaalkood u fasaxantiina gala oo macaa dires, macaa kumboosh ah. Kumboosh mataqaanaa?
Macnaha wixiisu wataa miyaa?
Qorigiisii iyo beylkiisii iyo direyskiisii iyo wixiisii buu wataa.
Boosh.
Waa kumboosh. Ninkaas oo furintii jooga yaa muuqaal soo duubay. Wax allaaliya wuxuu ka hadlayay waan garan waayey, aan oohin ka ahayn.
Marka oohinta ka fahantay?
Marka oohintaan ka fahmay ninkaasu isagana bal dadkuna iyaguna waxay ka fahmaan iyo oohintiisa yaa rabaa inaan sii daayo. Marka dambena fariin baan u diray.
100 nin oo dhigmo ninkii inay iskaga tagaan oo ay tolkooda wax ka celiyaan. Habar Jeclo, waxaan leeyahay tolkayow, ninkiin uu dhigmo.
Ninkaa muuqaalkiisa sii daynaynaa.
Nin ciil haya weeye, waa hadilaya.
Waxaan leeyahay nin laba arrimood ha isku darin.
Isaga?
Haa.
Maxay kala yihiin?
Labada arrimood uusan isku darin waxa weeye in uu baroorto oo ooyo iyo in uu direyskii xidhnaado oo furinta joogo.
iyo
Labada arrimood isma qabanayaan.
Yaa isaga loo, maxaa loo deynaya marka arrinta isaga loo deynaya?
Dirayskan iyo furintan aad joogto yaa taadii ah. Oohinta haweenkii iyo ciyaalkii yaa iska lehe. Inaad ero gacaliye U daa oo iyaga meelaha kasoo barbarooranaya u daa.
U daa.
Waxaa kale cajiibka waxa weeye ninka qiiraysan ee hal iyo hindi toona uusan ka maqnayn ee dad islaama duulimaadka ku ah ee ooyaya aadaankii salaada ka dulbaxaya.
Isaga?
Haa. War intaa Ilaahay ka cabsato orod weysayso salaada Ilaahay.
Shaydaanka iska naar.
Salaada Ilaahay.
Daraad maxaabiistii la qabtay mid ka mid ahaa oo ciidanka isii wareysanayaan arkayo oo laleeyahay maxaad ku dagaalamaysa, uu leeyahay ma garanayo.
Horta dhibaatooyin badan baa dhacay. Kuwii hore ee Gooja Cadde kuwa aan waxba ka sokaynin yaa daraa dhacay. Warkeenni horena way ku jirtee, taliyihii qaybta Birjeex ee ciidanka Somaliland yaa lagu dilay. Waxaa la qabtay madaxii saadka ee ciidanka Somaliland oo dhan oo aynu daraad iyadana tabinay. Waxaa kaloo la qabtay madaxii beebayaasha ee ciidanka Somaliland. Waxaa la qabtay gaadiid. Waxaa lala wareegay meelihii ay u yaaleen raashinku iyo sahaydu. Magaalo dhan baa dab laga qabasiiyo, ay ka firxadeen oo ay ka carareen. Waxaasoo jabah oo dhan oo ku dhacay qiiradan iyo oohintan iyo hanjabaadan yaa ka dhashay. Waxaan wax iska yimid ma ah. Mid ka mid a raggii lagu qabtay meesha yaa waxaa la yidhi maxaa ku soo waday, maxaa kaa maqnaa? Ma garanayo taagay. Wax allaale
Macnaha wax ujeedaa iyo wax hadaf u dagaalamay ma garanayo.
Dee jamhuuriyaddii baan difaacayeyna ma shaqaynayso. Wiil yaroo feedhaqaawan oo dhulmaantaha hortaagan. Waxaas waa isla soo dhammaatay oo awoodo inuu markaas meeshaa ku dilo. Marka iscadaadkeyn meesha ma taalo.
Calan buu
Waana soo socdaay, jamhuuriyaddii yaa difaacaya meesha ma taalo. Wax kaloo uu ku marmarsadona waa garan waaye. Wax ka maqnaayana ma jirto. Runtuu iska sheego ma garanayo iyo waxaan ku socday.
Waa saas.
Mid shaydaan oo wareysanayo ag taagna yaa calankii arkay oo dee ninku gacanta ku qabo. Si kana muxuu ahaa kii kamerada duwayay? Yaa cuyi waa jamhuuriyaddii. Isagii la wareysanayay yaani waa jamhuuriyaddii. Marka jamhuuriyaddii oo uu gacanta ku watay iyo macaa isagii oo wax alaalihi wuxuu u socday aan la garanaynin Meeshaas yaa iyadana lagu rafaadiyey.
Aad iyo
Markii dambe way kaxeeyeenoo dee maxaabiistii unbaa lagu daray. Waxay ku tusinaysaa dadkan dagaalamayay Muuse Biixi markii maamul ahaan looga soo adkaaday, reer ahaan uu dagaalka usoo geliyey, waxa ka maqan ay u dagaalamayaan xitaa ma la soo dagaalgelinin. Waxay ahayd in loogu soo sheekeeyo lafihii Maxamed Siyaad Barrawaagi qayb ka mida ee xagga Dhulbaanta inaga jiro, oo markii aynu sida fudud meesha uga soo baxnay yaa weli qayb inagaga hadhay, ordaya xog iyo xeel midun ku keena in lagu soo dagaalgeliyay ahayd, in wuxuun kale loo soo sheegay ahayd, in la yidhaahdo war rag badan baa inaga dhintay ee aynu soo aaran Ha yee ahayd.
Ragna waa la hayaa.
Ninkan dhallinyarada ah ee lasoo dagaalgeliyey wax alaaliya wuxuu ku dagaalgelayay ma yaqaano. Jamhuuriyaddii buu u dagaalgelayay oo jamhuuriyaddiina isagaaba gacanta ku watay, oo isagiyo jamhuuriyaddii waa la isla hayaa. Marka meel kale oo uu ku cudurdaarto.
Maxaabiistooda markay hadlayaan waxaad moodaa isku haleyn inay dagaalka usoo galeen, oo xitaa haddii maxaabiis ahaan loo qabto inaan waxba la yeelinin bay ogyihiin, oo waxay leeyihiin dadkanagii baan la joognaa, waxba dhibaa ma qabno, halkaasaan joognaa bay leeyihiin.
Niyow ma garanayo maxaabiistoo dhan
Marka malaha niyad sabab ay kusoo galeen dagaalka, haddii xataa la qabto inaan waxba la yeelinin bay ogyihiin.
Hadda waxaan u malay suldaankiina waa kan dagaalka fasaxay inaysan jiri doonin niyad sami dambe oo lagu wada jiray.
Waa tahay.
Nabad baa naas la nuugale.
Aan u nimaadno haween baan arkay aada u hadlayay.
Niyo haweenka wax badan oo ka dhaho garan maayo, laakiin hal arrin, haddii maalinkii jabkii hore oo caan baxay ereygii ahaa Muuse ciidanka fasax, hadda xaaladdu way dhabaqday. Ciidankii la fasixi lahaa waa kuwan horta ooyaya ee awowgood la gubay oo la fasaxayo, wixii lagu fasaxayna waxba lagama hayo oo waaka iyagii baa ebera. Haweenku marka inay wax allaaliya wixii afkooda ku soo dhaca ma sheegi kara anigu hadda waxay sheegayaan haweenku oo dee ay meesha la taagnaayeen. Garan maayo.
Xarig ka jira maqlay.
Xadhiga waxaa ka daran keeshada iyo googarad labadaba saa loo wado oo garowa lagu qaban rabo.
Astaqfirullah.
Iyagana waa arkay. Marka wixii wuu xadhka goostay, wuu nuxur beelay, hanjabaadii waa dhammaatay, wixii la dhihi karay horey baa loo yidhi, wixii lasoo diray waa kan oo kii lasoo diraba waa uun lasii qabanaya. Jamhuuriyaddii Somaliland ahayd waxaa lagu salliday wiilal Dhulbahanto oo qaaqaawan oo feedha qaaqaawan oo kii jenaraal ahaa ee garaada xidhnaana isku sawiraya, kii kale ee ay qabtaanna jamhuuriyaddii ka waraysanaya, ciidankiina qaracanka wakaas gidaarada la fadhiya. Waxaan se leeyahay ninkaas odayga, walaalow, labadaas arrimood fariintayda horaan ku celinayaa. Kii ooyey niyo oohin iyo furinta inaad joogto iskuma helayside.
Labada shaqa kala saar.
Maya, oohinta dadkii lahaa u celi oo adigu furinta ku soo har. Wayna ka ahay niyow nabad kusoo wada dabaalo oo gabdhahana ha ka oohinin, adiguna dirayska iska bixi. Nabad baa deegaanadan ku wada deganaydeen, ku wada deganaada.
Waaga maasiga guli daawadayaal, qodobka intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.